Hawsha gurmadku waxay ka bilaabatay dadkii isbitaallada ku jiray, waxay ka bilaabatay aasidii meydka iyo dadkii geeriyooday, kadibna dhaawacii intii lala qaban kara in lala qabto. Qaar baa dibadaha loo diray oo waa lagu guulaystay. Maalin dhaweed waxaa naloo soo diray sawiradoodii iyagoo isbitaallada ka soo baxay oo qaarkood Dubay iyo Abu Dhabi iyo Turkiya iyo Istanbul iyo Ankara socdo oo soconayo oo lugahooda ku socdo. Qaar markii halkan diyaaradda laga qaadayay iyaga oo xaaladooda ay aada u adag tahay oo aan waxba kala garanaynin halkan laga qaaday, waana Ilaahay mahadiis in intaas la soo gaaray. Waxaanu isku daynay in agoontii iyo dadkii laga geeriyooday aan wax gaarsiino, dadkii dhaawac ahaa aan taakula gaarsiino. Maanta waxaan soo gaarnay bal dadkii hantidu ka burburtay maxaa lagu xusuusan karaa? Runtii waxaa maanta sida la idiin sheegay ee halkan idinkugu qaybinayo, dadkii ay wax gaareen oo dhan ma aha, dadkii ay hantida ka gaareen oo dhan ma aha. Waa intii danyarta sii ahayd oo nolol maalmeedkooda uu ku dhisnaay waxa maalintaas ay ka soo baxdo. Qofkii guri lahaay ee guriga uu ka dumay, guri in loo dhiso kuma aanan talagelin, awoodna uma lihin. Laakiin qofkii ganacsi yar meesha ku haystay, kii gaari gacanka lahay, kii miiska lahay, kii duruufta yar oo meesha ku joogay, kii mootada meesha ku watay, bal wixii aan gaarsiin karna inaan gaarsiino. Marka inaad saas u ogaataan. Laakiin magdhow khasaarihii dadka gaaray ma aha. Magdhow weeyaan ku leenahay. Magdhowga waxaan ku leenahay dadkii khasaaraha noo geystay. Kuwa afkooda ku hadlaa jiro, kuwa magacooda sheegtaa jiro, kuwaasaa waxayna ku maqan yihiin iyo hantideenna iyo xoolaheenna iyo dhiigga dadkeenna ay ku maqan yihiin. Laakiin kuwa walaalaheena noo soo gurmaday wixii ay bixin kareen waa sadaqo. Marka wixii idinka soo gaaro ee qof kasta iyo nasiibkiisa iyo inaad ku raali noqotaan ayaan rajaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekh Cabdilxayi iyo masaajidkaan ka bilownay, maxaa yeelay dadka beegsaday beytkii Ilaahay, yacni waa inaan tusinaa annagana beytkii Ilaahay inaan dhisayno oo aan u taagannahay dhismihiisa inaan u taagannahay. Waa wax yar oo ka mid ah waxaas. Hay'adda maareynta musiibooyinka iyo Sheekh Cabdilxayi iyo masaajidkii ilaa iyo hadda waa xiran yahay. Masaajidkii kumanaanka qof ku tukan jirtay ee ay dadkaas qarxiyeen ilaa iyo maanta waa xiran yahay. Inta qofay sujuudaysay aan masaajidka ku sujuudi karin oo Ilaahay baryaysay, dembigeeda yaa loo haystaa? Ka moodaya inuu jannada ku galayo masaajidka inuu qarxiyo. Intii nafoo dhimatay, waxaa kaleeto oo liiskanaga ku jiro oo habeen iyo maalin aan u soo jeednay 363 agoon ah oo qaar badan oo ka mid ah aabbahood aanan aqoon oo hooyadood aanan aqoonin oo da'doodu ay ka yar tahay heer ay ku garan karaan waalidkood inuu dhintay iyo in la dilay ay ku garan karaan aanan jirin, oo gabdho u badan oo agoone ayaan ayagana liiska ku haynaa oo toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo iyaguna aan kaalmo gaarsiin doonaa. Wasaaradda waxbarashaduna ay liis garaysay, xafiisna ay u furtay si loola socdo waxbarashadooda loola socdo iyo taakuleyntooda. Laga bilaabo maalintaas ilaa iyo maanta la joogo, aniga geed hoostiisaan ku shaqeeyaa, xafiis ma lihi. Waa sidii loo qarxiyey xafiiskayga oo loo burburiyey oo sidaa loo sameeyey. Marka waxaa ogaataan duruufta aynu ku jirnay waxaan ku shaqaynay inay sidaas tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in ciidankeenna shahiidayo iyo dadkeenna shahiidayna Ilaahay naxariistii janno uu siiyo, aanu ku guulaysanno maalmaha yaree u haray argagixisadii iyo khawaarijtana inaynu ka adkaan doonno, annagana niyaddeenna aynu saafi ka dhigno oo aynu ogaanno maalmahoodii inuu dhammaaday oo aynu ka adkaan doonno in sha Allah tacaala. Waddankeenna ma noqonayo waddan afduub ay u haystaan dad afka duuban, ma noqon karo. Annagana inaan aqbalno haba yaraatee ma aha. Dadkeennana waa caddayn inaanay aqbalaynin in sha Allah tacaala. Meeshaasna lagama soo laabanayo, guulo dambena waa laga gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqti dambe waaye, khudbad ugumaana sii talagelin. Runtii waxaan rabaa aad inaan ugu mahad celiyo guddigii saaxiibaday ahaa ee shaqadan soo qabtay, kuwa maanta oo dhan idinla joogay oo ka shaqaynayay oo qof kasta hubinayay waxa ay duruufihiisu yihiin iyo sida ay yihiin.
Intaa in ka sii dheer ayay ka qabtaan arrimaha agoonta iyo dadka kale ee duruufaha haysto. Marka waxaa kaloo mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee soo gurmaday, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha ganacsatada, ay ugu horeeyaan, oo ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeyso dowladda Jabuuti, iyo dad Soomaaliyeed oo idinkoo kaleeta aanan idin aqoon, aan dhihin qabiilkooda yaa waaye, aan dhihin reer hebel miyaa, aan dhihin qaarkoodna magacyadooda xataa aanan aqoon anaga, oo dhahay qof samafale ayaa lacagtii soo diray, accountigaas ayay ku soo direen la dhahayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo hay'adda maareynta musiibooyinka oo runtii hawshan badankeed iyo farsamadeeda isku dubaridkeeda iyada qabato. Waxaan rajaynayaa in hay'addaasna ay soo kobacdo oo ay wax badan dalka iyo dadka ay u qabato. Waa wixii farsamo ahaa iyo habka farsamada iyo hawsha loo qabanayo. Duruufa gaar oo nahaysa daraaddeed aniga iyo dadka qaar waa idinka tegan, idinlama sii joogi doono, laakiin guddigii iyo jagagii oo la wada saxiixay, magacyadiina ay ku qoran yihiin, wax kastaba waa diyaar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Marka.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.